Runtii saaka waasan ayaa inoo bariyey barnaamijka ololaha ah ee lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa, oo runtii muujinaya bilow wanaagsan oo dawladda hoose Hargeysa ee hogaaminayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waa barbilow fiican. Runtii annagu gobol ahaan waannu la garab taagannahay hiilyaho bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay si wanaagsan u soo baxaan oo ay qayb uga qaataan nadiifinta dooxa Hargeysa. Dooxa Hargeysa oo runtii aan ku garaadsaday, la jaar ahaa oo aan u jiray gurigan ku dhashay, waxa uu jiraa wax ka yar 300 mitir. Runtii dooxaasi doox nadiif ah oo qurux badan oo aannu ku ciyaarno, kubadda ku ciyaarno, waxa weeye dhallinyarada reer Somaliland ay reer Hargeysa ku ciyaari jireen, meel nadiifa oo la lugeeyo ahayd. Maanta waxa ay noqotay qashin, sida aad arkaysaan. Qashinkaa in laga nadiifiyo, dooxiina lagu soo celiyo, dooxii hore lagu soo celiyo Hargeysa. Berigii hore marka biyaha xataa laga cabbayo, waxaannu qodi jirnay wax ka yar suxul, wax ka yar baannu qodi jirnay oo biyaha ugu tegi jirnay. Maantana waxaad mooddaa dirri inuu noqday dooxii Hargeysa. Qashinka ayaana ka dhigay runtii sidaa u galay. Maanta Hargeysa oo qurxsanaysa oo hagaajisanaysa dooxeedii, waxa weeye waa mustaqbal fiican, waa waa cusub oo runtii inoo baryey. Aynu garab istaagno dawladda hoose Hargeysa, aynu garab istaagno maayarkeenna cusub, aynu garab istaagno xukuumaddeenna. Si wada jira ayaynu wax ku hagaajisan karnaa, si wada jira ayaynu meel ku gaadhi karnaa, caasimad qurux badan aynu ku gaadhi karnaa. Himilooyinkii aw Cabdikariin Axmed Mooge runtii noo sheegi jiray aynu la dhabayno, aynu la garab istaagno, ahdaafta la garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahad.